Oo aan jeclahay in aan maslaxa ku soo dhoweeyo waa fanaanka da'da yar, codka macaan, Dayax Dalnuurshe ayaan jeclaan lahaa inaad ila soo dhoweysaan. Ciid mubaarak, Dayax.
Ciid mubaarak.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijkan nagala soo qayb gasho, waan kugu soo dhaweynayaa. Dayax, maadaama ay tahay habeen farxadeed, ciid ay tahay, ummadda malaayiinta muslimiintana daawan doontana ay sugayaan in aad maaragta u soo bandhigto, bal marka ugu horeyso, Dayax, waxaa markii la arkoba lasoo xasuustaaba inuu yahay si maaragtay taariikhda qof oo u jajaban jacaylka. Horta jacaylka adiga ahaan maxaad maaragtay ka fahansantay dadka ilan jacaylka hadda afaaro badan iyo ereyo badan iyo howlo badan u galay?
Si fiican.
Bal Dayaxow, aragtidaada jacaylka haddaad caawa noo qeexdo, bal inta ugu horeysa intaan barnaamijka u gudagelin.
Wallaahi horta waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta adduunka ka joogaan. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Arrinta ku saabsan jacaylka, horta jacaylka waxaa waaye qofka ibni aadanka waa ku samaysan yahayba. Maxaa yeelay qofkani waxaa laga yaaba adiga inaa hooyadaa jeceshahay, inaa walaashaa jeceshahay, inaa xaaskaaga jeceshahay, inaa walaalkaa jeceshahay. Laakiin waxaa laga yaabaa jeceeladii dadka sida ay u jeclaayeen inay xoogahaas qalad meelahaas oo kale inuu ka jiraa laga yaaba. For example, aniga jecel igu dhala, hooyaday waa jecleed, aabahay wuu jeclaa. Hooyaday aabahay markay isguursanaya, markii aniga caloosha galayay oo dhalanayana waa la jeclaa. Way isjeclaayeen ayaguna. Haddana waxaa waaye ani hooyaday aan jeclahay, aabahay jecla, walaalahay, xaaskaygana waan jeclahay, caruurteedaan jeclahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn yani jirto jaceylka horta guud ahaan waa halkaas. Laakiin gaar ahaan markii la dhaho dadka familiska ahaan, family ahaan ay ummadda isugu tilmaameen is jecel yihiin oo ragga iyo gabadhiisa, xaaskiisa. Marka Soomaalideeni oo caadi ahaan, dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba waxaa ku yaraatay xushmadaha sida gaarka loo siiyo xaaskaaga iyo xushmadaha sida khaaska loo siiyo caruurtaada, iyo inaad yeelato, maxaa la dhahaa isha, hal xaas hal nolol, si aan problemka ugu imaanin. Ani waxaa laga yaabaa 4 sano ka hor xaaskayga intaa isguursanin nolosheedan sidaa ma ahayn, sidaana uma ekeen, sidaana uma qurux badnayn. Laakiin markaan isguursanay, haddii maanta xaas kale aan la guursan lahaa, haddaan nolol kale ku mashquuli lahaa, waxaa laga yaabaa isla sidii maalintii aan isguursanay ilaa maanta inaan hal meel taagnaan lahaa. Laakiin markay hal qof ku xagayso, teeda kale markuu qofku hogaankaaga markuu hayso oo ay, maxaa la ii sheeg, haween hayso oy kula talinayso, ay adduunka Ilaahay waa horumar baa horumarka rag kasta oo horumar gaara waxaa ka dambeeya haweena ay dadku yidhaahdaan. Anigana waa arkay. Markaa qofkaaga iska dhiibto oo aa isku dhiibto, tiraahdo bal noo tali, faamilkana u tali, nolosha iyo horumarkana ka tali, meel xun kuma geynayso, mar walba meesha wanaagsan.
Marka waxaad leedahay ha loo dhaganuglaado dumarka.
Dumarka
Ayagaa ma aragtay meesha fiican u yaqaano.
meel wanaagsan Si fiican. Because of adiga maanta xaaskaaga markaa talada adiga u dhiibto oo tiraahdo bal taladii faamilka iyo taladeydaba adiga bal ka tali, markaad tiraahdo, xaasasku waa caqli badan yahay, especially habeenku. Waxaa waaye ragga fikirka ku jiro waxaa u malaysaa mostly inuu inta ugu badan inuu iyada ku jiro, oo yacni ay ka fikir dheer yihiin, meel dheer wax ka arkaan. Berri waxa dhacaya waxay ku leeyihiin, hadday ka hadlayaan waxay ku leeyihiin berri saas iyo saas hadda samey, sidaas sidaasaa dhici doonto. Markaa ku dhaga adeegtidna waa kugu dhacaysaa, ma fahamtid?
Marka dhaga adeega ma fiicno, waa in maaragtay loo jilcaa. Aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahay, maadaama aad inta soo istaagtay, maalin farxadeed ay tahay, ciid ay tahay, waxaan filayaa inaad maaragtay daawadayaashaada iyo dadka taageerayaashaada intaba aad ugu soo talagashay barnaamijkan in aad ku qanciso heesahaagii iyo codkaaga macaanaa.
Aad iyo aad.
Heesta aad isleedahay ugu horeysa barnaamijka aan ku daahfuri doono?
Wallaahi heesta aan wado waa hees marna jacayl, marna amooda gocasho, oo qof dhib ku dhacay, qof siduu la rabay noqon waaye, ee ka tabanaya inuu yahay.
Laakiin Dayax Dalnuurshe tabasho laguma aqoon, jacaylka dhankiisa keliya.
Maadaama laakiin aan fanaan ahay, marmarka qaar waa inaan masajada muhiimka ah gudbiyaa. Marka ereyada waxaa iska leh agaasimaha hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka, General Cofi, oo dad badan hadday maqlaan inuu ereyada isaga sameeyo ay fajici doonaan. Laxanka waxaa iskale walaalkay aan jeclahay, marna fanaanaan taageero, Sakariya Kubciye. Muusiga waxaa iska leh the one and only, muusiga waxaa iskale Mustaf Karama oo ah nin walaalkay ah iyo fanaanka keliya oo, maxaa la ii sheeg, maanta aan nahay si family ahaan aan walaalo camal nahay oo aanan fanaaniin iyo musician iyo aanan kala ahayn. Mustaf Karama tuma muusiga.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadal halkaas uga egyahay. Waxaan jeclaan lahaa adiga iyo masraxa inaan maaragtay dhexdiina ka baxo.